Saaxiibayaal, soo dhowaada, waa saaxiibkiina Hunter. Sidaan wada ogeyn, xalqadeen u dambaysay waxay noo maraysay gebagabadeedii, annagoo ogeyn jilaageenna Alag inuu ka soo kacay koomadii, islamarkaana saaxiibadiisa Yurha waxay ku lahayd: "Iska taxadarniyaho, powerkaaga innaba caadi ma aha oo aad ayaad u awood badan tahay." Run ahaantiina Yurha waxay aad iyo aad ula yaabanayd awoodda badan ee ku dhex duugan jilaageenna Alag. Jilaageenna Alagna wuu isdabaalnay, wuxuu lahaa: "Awood malihi." Gabadhanoo Krashia lagu magacaabana way ku qaylinaysaa, waxay dhahaysaa: "Niyo nagadaa khayaaliga, aad ayaad u awood badan tahay." Rayn iyo Karashiana iyaga way iska ciyaarayeen, balse Yurha waxay u xanaaqsanaydba Alag oo waxay lahayd: "Awoodda badan ee kugu jirta aynan kusoo gebagabayna, iska taxadir." Jilaageena Alagna wuxuu lahaa: "Waxaa caadi weeyaan, iga dhac." Balse xalqadeenna cusub waxaan aragnaa, saaxiibayaal, iyagoo imaaday meel bannaana. Run ahaantiina, saaxiibayaal, jilaageena Alag iyo tiimkiisa khatar ayay u bareerayeen oo godkan gudihiisa bahla ku jira ayay rabeen inay soo baabi'iyaan. Haddana waxaan aragnaaba dhammaantoodba inay isku diyaariyeen siday godkan u geli lahayn. Godkanna wuxuu ahaa god aad u cabsi badan. Run ahaantiina Yurha wayba u dhararaysa, waxay lahayd: "Durbana geliyaan bahlada soo baabi'inaya." Balse Krashia waxay lahayd: "Ka yare jooga meeshan, bahalo badan ayaa ku jira." Run ahaantiina, saaxiibayaal, tan yare Yurha lagu magacaabo waxayba rabtay bahalada inay kur kaga gurto, balse iyada amaa la soo gebagabeeya. Waxayna lahayd: "Durbana geliya meesha." Balse jilaageena Alag wuxuu dhahayaa: "Godkan halistiisa ayaa badan." Krashiyana waxay dhahaysaa: "Haa, aad ayuu u halis badan yahay." Run ahaantiina, saaxiibayaal, tiimkan waxay rabeen inay soo tababartaan bahalo fara badanna ay kurka ka soo guraan, awooddoodana ay tijaabiyaan. Dhammaantoodna midba midka kale wuxuu kula tartamayey siduu bahalada u baabi'in lahaa. Yuurhana waxay leedahay: "Aniga 10 ayaan soo dilayaa." Balse Rayn wuxuu dhahayaa: "10-kaa ka shekinis maxay taana? 99 ayaan soo dilayaa." Run ahaantiina dhammaantoodba midba midka kale ayuu lahaa: "Waan soo baabi'inayaa bahalada." Run ahaantiina Karaashiya waxay dhahaysaa: "Godkan bahalada ku jira aabbahayeeya horey usoo gabagabeeyeen, sida aad moodaysaanna uma fududa." Raynna wuxuu iska soo jarayaa: "Waxaa ballan igu ah dhammaan bahalada inaan maanta aniga soo gabagabeeya." Haddana Yuurha jawharadan yartay gacanta ku ayay kor u tuuraysaa, dhammaantoodba halkaa way ka tegayaan oo godka gudihiisa ayay gelayaan. Saaxiibayaal, xalqadana dhadhankeeda halkan ayay ka bilaabanaysaa. Rayn ayaa soo boodaya oo dhegta birta ugu jirta ayuu seef ahaan u samaysanaya, wuxuuna dhahayaa: "Soo socda." Run ahaantiina, saaxiibayaal, dhammaan tiimka Alag waxay ahaayeen tiim aan innaba caadi ahayn. Raynna dagaalka hore ayuuba ka geliyaa oo wuxuu bilaabay inuu bahalada soo gabagabeeyo. Run ahaantiina Rayn nin waalan ayuu ahaa. Sidoo kalena dagaalka waxaa kula soo biiraysa Yurha. Raynna bahalada si xun ayuu u baabi'inaya, waana siduu sheegay oo 99 wayba ka badan yihiin intuu baabi'iyey. Yurhana mid waalan ayayba ahayd oo iyadana dagaalka dhinac ayay ka soo gelaysaa. Karaasheena waxay lahayd: "Alag, dadkan maa la hadashid?" Run ahaantiina Rayn seefta uu gacanta ku haysto innaba caadi ma ahayn oo waxay ahayd seef sina u ah waran, sina u ah seef. Bahaladana hadda wuuba ka takhallusay. Alagna wuxuu dhahayaa: "Innaba caadi ma tiidniyahow, seeftaadana innaba caadi ma ah ee ku sii soco, 110 ayaada marinaysaa." Alagna wuuba ka waalayay. Karaashiyana iyadoona waxay dhahaysaa: "Alag, naga saar, annaganaan dagaalka ku biirno." Haddana jilaageenna Alag meesha oo dhan wacdaro ayuu ka dhigayaa. Bahalladii wakhti badan qaadanayeyna hal sikin ayuuba kusoo burburinayaa. Jilaageenna Alagna innaba caadi ma aha. Karaashiya iyo jilaageenna Alagna iyagana qayb kale ayay godka ka soo gelayaan. Jilaageenna Alagna seeftiisa ayuu la soo baxayaa. Run ahaantiina, saaxiibayaal, xalqadaani way igu socotaa, idinkama idinku socotaa. Waxaanan aragnaaba hadda inuu meesha imaadayba bahal aad u weyn, jilaageenna Alagna iska hor imaadeen. Sidoo kalena jilaageenna Alag Rayn ayaa umaanay. Raynna wuxuu dhahayaa: "War Alagniyo, adiga iska naso, midkan aniga igu sii daa." Balse midkan ma aha sida kuwii hore oo kale. Jinniganna wuxuu ahaa jinni aad u awood badan. Jilaageenna Alagna seeftiisa ayuu la soo baxayaa, awooddiisa oo dhanna wuu soo saarayaa, wuxuuna dhahayaa: "Rayn, hadda ayaan ku tusayaa qofka aan ahay. Waxaan ahay jilaaga enemigan Alag." Wuxuuna bilaabayaa inuu kor u boodo isagoo seeftiisa gacanta ku haysta. Bahalkana laba ayuuba u kala jarayaa. "This is greatest of all time, this is our jilaa." Yuurhana wayba u sacabaynaysaa, waxay dhahaysaa: "Alag, gacan ayaan kuu taagay." Yuurha iyo Krashiyana waxaan aragnaa labadoodana inay meeshan ku sheekaysanayaan. Run ahaantiina Rayn salaan ayuu u dhiibaya jilaageena Alag, wuxuuna dhahayaa: "Gacan ayaan kuu taagay, waana hadda kadibna waa adiga hogaamiyaha tiimka." Haddana afartooda waxaaba hareeraynayaba bahalladan qolfoofka ah. Run ahaantiina bahalladan aad ayay u tira badnaayeen, dhammaantoodna si xun ayay u burburinayeen bahallada. Jilaageenna Alagna hal mar ayuuba 20 dilayey. Sidoo kalena Raynna xamaasad ayaaba hayso, si xun ayuu bahallada u dilay. Karaashiyana iyadana fallaadheeda ayay ku baabi'inaysay. Tiimka qof walba oo ka midana si kasta uu u dili karo bahalladan wuu u dilayay. Jilaageenna Alagna innaba caadi ma aha. Haddana waxaan aragnaa bahallada inayba soo badanayaan. Jilaageenna Alagna awooddiisa ayuu iska kicinaya, wuxuuna bilaabayaa hal mar inuu bahallada ku dhufto darbad aan innaba caadi ahayn. Jilaageenna Alagna run ahaantii innaba caadi ma ahayn. Raynna aad ayuu la yaabaya, wuxuuna dhahayaa: "Alag, waxaanu awooda xaggeed ka keentay?" Raynna fani ayuu ahaa oo wuxuuba dhahayaa: "Hadda Bahalladii ma inaga dhammaadeen? Waan ka xumay, waxaan rabay inaan sii baabi'iyo. Jilaageena Alagna wuuba ku qoslayaa. Jilaageena Alagna, saaxiibayaal, awoodda uu leeyahay innaba caadi ma aha oo qaaradda Afrika oo dhan ayay burburin kartaa. Raynna wuxuu dhahayaa, "Warniyahow, awooddaada gacan ayaan u taagay." Run ahaantiina iyagoo godkan ayayba horey ugu sii soconayaan oo weli waxay rabeen inay gaaraan godka meesha u dambaysa. Dhammaantoodna iyagoo awoodahooda isticmaalaya ay godka horey u gelayeen. Run ahaantiina tiimkan waa tiim dhamac ah. Haddana saaxiibayaal, sida aan wada aragno, tiimka jilaageena Alag wayba ka soo baxayaan godka oo waxay imaanayaan bannaanka, balse isla markaaba midkan yarka oo tiniin aad u weyn eryanaya ayaaba ka hor imaanaya. Alagna wuxuu dhahay, "Waa inaan caawinaa." Rayna wuxuu dhahay, "Warniyo, maa naga daysid? Haddaan dagaal ka soo baxnay." Run ahaantiina midkan yarka aad ayuu u baxsanayay oo cabsanayay in lasoo gebagabeeyo. Bahal aad u weyn ayaana jilaageenna Alag iyo tiimkiisa hormariyay. Alagna wuxuu lahaa, "Tan kama aamusi karo, waa inaan badbaadiyaa kan yar." Kan yarkaana wuxuu ku dhawaaqayay, "Caawiya." Run ahaantiina jilaageenna Alag iyo tiimkiisa indhaha ayay ka daawan. Rayna wuxuu lahaa, "War haddaan dagaal ka soo baxnay," balse si lama filaana kii yaraa dhulka ayuu ku dhacayaa. Jilaageenna Alagna wuxuu ku dhawaa inuu soo dhaqaaqo, balse Crash waxay dhahaysaa, "Bahalkan aniga ayaa aqaana, dhammaanteenna ma soo gebagabayn karno ee ha u dhaqaaqin." Balse saaxiibayaal, bahalka markuu ku dhowaado inuu soo gebagabeeyo kan yar, waxaaba qabanaysaba darbadaha jilaageenna Alag. Jilaageenna Alagna wuxuu dhahayaa, "Marnaba lagama yaabo inay kan yar horteeda lagu soo gebagabeeyo." Bahalkanna wuuba soo dhaqaaqi weynaya, isagoo dhan wuu gubanaya. Kan yar oo lagu magacaabo Lokina wuuba ku qoslaya oo wuxuu dhahayaa, "Maanta dhan waad daba cararaysay, balse hadda sidee lagu yeelay?" Run ahaantiina kan yarka wuuba ku qoslayaa. Bahalkanna hadda wuu xanaaqay oo wuxuu rabay inuu soo gebagabeeyo. Bahalkanna hadda waxaaba afka kaga dhufanaya seeftiisa Rayn. Kii yara ayuuna qoorta ka soo qabanaya, meeshaan uu ka soo kaxaynaya. Kan yarkaana wuu yaabanaa, wuxuu lahaa, "Tiimkan maxay aan?" Jilaageenna Alag iyo tiimkiisana waxay bilaabayaan si wada jira inay bahalka uga hor tagaan. Run ahaantiina saaxiibayaal, jilaageenna Alag iyo tiimkiisa dagaal socda ayay ahaayeen. Jecliyaayey dagaalka jecliya saaxiibayaal, dagaalkana hadda ayuuba bilaabanayaa. Jilaageenna Alagna awooddiisa oo dhan ayuu iska kicinayaa bahalkan, balse wuxuu ahaa bahal aad u awood badan. Yuurhana waxay dhahaysaa, "Waa inaan iskugu tagnaa bahalkan." Bahalkanna xaggooda ayuu usoo ordayaa, balse Rayn si uu bahalka iskaga boojeeyo kii yara ayuuba ku tuurayaa dhinaca iyo bahalka. Raynna nin waalan ayuu ahaa oo bahalka si uu dhinac kale ugu leexiyo kii yara ayuuba dhulka si xun ugu dhufanaya. Tiimka oo dhanna waxay dhahayaan, "Nagadaa ciyaarta." Raynna wuxuu ahaa nin waalan oo wuxuu dhahayaa, "Bal hadda eega sidaan bahalkan usoo gebagabeeyaa." Isagoo seeftiisa wata wuxuu usoo ordayaa dhinaca iyo bahalka. Krashiyana kii yaraa ayay dhinac fariisinaysaa. Haddana Yuurha awooddeeda ayay iska kicinaysaa. Raynna wuu iska soo waalaya isagoo seeftiisa wata. Bahalka ayuuna isha ka gelinayaa warankiisa. Run ahaantiina Rayn nin waalan ayuu ahaa, balse Rayn hadda wuxuu bilaabayaa bahalka inuu dhulka si xun ugu dhufto. Yuurhana waxay leeyiid, "Maxaa kaa waalayay maanta oo dhan? Soo joog lagaama kari la'ayn." Bahalkana wuxuu isku dayayaa inuu soo gebagabeeye Rayn, balse Yuurha ayaa badbaadinaysa. Jilaageena Alagna awooddiisa ayuu isticmaalayaa. Haddana bahalka dhinacyadiisa oo dhan power ayuu ka kicinayaa. Ki yaraa Loki lagu magacaabayena wuu yaabanaa waxa uu samaynaya jilaageenna Alag. Sidoo kalena Karaashiyana indhataag ayaa ka soo haray. Jilaageenna Alagna waa greatest of all time oo awoodihiisa inaba caadi ma aha. Bahalkana dhinac walba ayuu kaga imaanayaa. Haddana korkiisa bahalka waxaa fuulaya Rayn, waranka ayuuna si xun oga taagayaa, bahalkana wuu cabaadayaa. Jilaageenna Alagna mahaarado aad u fara badan ayuu lahaa oo awoodihiisa oo dhan ayuu bahalka dhinac walbaba kaga keenayaa. This is go, this is jilaageenna Alag. Bahalkana aad ayuu cabaadayaa, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Bahalkana awooddiisa ayuu afka ka soo saarayay, balse jilaageenna Alag ayaa hortiisa taagan. Run ahaantiina Yuurha way yaabanay jilaageenna Alag wacdaraha uu dhigaya. Haddana silsilado aad u awood badan ayay dhinac walba kaga xiraysaa Yuurha. Sidoo kalena Raynna isha ayuu ka taagayaa warankiisa. Jilaageenna Alagna wuxuu dhahayaa, "Maanta oo dhan tiimkayga soo kaama kari la'ayn, bal ka qaadqaad." Jilaageenna Alagna hadda bannaanka wuxuu u soo saarayaa awoodihiisa ugu waaweyn, weliba awoodihii uu baran jiray markii ay tababari jirtay macalimadiisa Eldas. Wuxuuna soo xasuusanayaa macalimadiisa Eldas. Jilaageenna Alagna awooddiisa oo dhan ayuu hadda bahalkan ku qabanayaa. Run ahaantiina bahalkan aad ayuu u cabaadayaa, afka ayuuna ka gelinayaa awooddiisa, halka ayuuna bahalka ku gubayaa. Bahalkana dhulka ayuu si xun ugu dhacayaa. Jilaageenna Alagna bahalka hadda halka ayuu kusoo gebagabeeyey. This greatest of all time Alag. Meeshaana qarax aad u weyn ayaa ka dhacaya maadaamuu jilaageenna Alag wacdaro dhigayo. Raynna wuxuu dhahayaa, "Alag, ku soco." Ugu dambayntiina Rayn ayaa seeftiisa laba kaga kala dhigaya, labadoodana gacanta ayay isku dhufanayaan. Run ahaantiina tiimkan waa tiim aan innaba caadi ahayn, gacan ayaanu taagay. Kii yaraaye Loki lagu magacaabayna wuxuu dhahayaa, "Alag, waxaa tahay superhero." Run ahaantiina saaxiibayaal, jilaageenna Alag wacdaraha uu maanta dhigay waa wacdaro taariikhda ugu qoran. Run ahaantiina this greatest of all time. Saaxiibayaal, maantana xalqadeenna waxay ahayd xalqad dhamaca. Jilaageena Alagna tiimkiisa way ka waalayaan oo waxay dhahayaan, "Niiho, waan kuu qirnay inaad tahay GOAT." Kan yar ee Loki lagu magacaabana wuxuu dhahayaa, "Horay uma arkin mana arki doono qofkaa awood badan." Lokina wuxuu siinayaa jilaageenna Alag, maadaamuu yahay greatest of all time, Tan oo loogu talagalay inay qaataan superheroyaasha. Saaxiibayaal, xalqadaha dagaalka ana aniga xitaa markaan codaynayo xamaasad ayay ii yeelaan. Xalqadeena maantana waxay ahayd waar. Saaxiib, marba muuqaalkan haddaad dhammaysatay, waxaa halkaa ka cad inaad tahay anime lover. Run ahaantiina saaxiibayaal, si aan meel sare u gaarsiino dunida animationka, waxaan kusoo darnay liveka oon kasoo galna habeen walbaba aniga dhalinyarta igu xiranba Kick. Team Hunter dhammaantiinba, inta dhiman iyo inta hadda igu xiranba, aad ayaad u mahadsantihiin. Saaxiibayaal, Team Hunter idin aaway? Ma 500 oo qof oo keliya oo iga soo follow garaysta Kick live stream ayaa la idinka la'yahay? Saaxiib, qof walba oo channelkayga hadda daawanaya, weliba muuqaalkan daawanaya, waxaan saaxiib please and please kaa codsanaya intaadan muuqaalkan xirin aad ka bixin inaad iga soo follow garaysid Kick live stream. Linkigana waxaad ka helaysaa commentiga koobaad. Saaxiibayaal, soo yaaca. Saaxiibayaal, dhammaantiinna haddaad tihiin Team Hunter, dhalinyarta igu xiran ee 14,000 ee safarka dheer ila soo gashay, saaxiibayaal, muuqaalkan inta qof ee daawato, waxaan please and please idinka codsanayaa inaad iga soo follow garaysaan Kick. Dhalinyartii hore iigu xirnaydna, saaxiibayaal, notificationka furta, isla markaana gambaleelka uu saa idinku soo dhaca anigoo live ku jirana imaada oo commenti raaxada igaga qaada. Dhammaantiinna saaxiibayaal, nabadgelyo.